Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xuquuq dambeeyey ee ka socda magaalada Kismaayo. Maanta waxaa magaalada Kismaayo gaaray wafdi hordhac ah iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka koofiyad casta, kuwaasoo lagu talagalay ilaalinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lagu wadaa maanta in maxkamadda degmada Kismaayo inay soo saarto warqad ay ku laaleyso soo qabashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee horey ugu soo jartay. Sidoo kale midda gobolka Banaadir baa iyadan laga filaya in idan saacadaha soo socdo ee warqadaas ay soo saarto ay ka noqonayaan soo qabashadii ee horay gardarrada ahayd ay usoo saareen ee ku saabsaneed madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba waxaa socdo waxyaabo tiro badan. Xasan Sheekh Maxamuud halkii u socday iyo maanta meesha loo wado waa kaafi kala dheeri. Barnaamijka insha Allah qodobadaas ku dul istaagi doonaa, la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, waxaad ogeedeen maalin dhaweyd in uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayey inuu sii tago magaalada Kismaayo, halkaasna uu ku sugo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirar kula lahaa magaalada Nairobi qaar ka mid a mucaaradka iyo dowladda Jubbaland, dowladda Puntland. Arrintaas markay dhacday, waa kii madaxweynaha amar soo saaray inaysan ciidamada meesha tegi karin ilaa inta asaga uu ka imaanayo. Shalay ayuu tegay, xalay wuxuu isku dabiritay wax alle wixii ciidan ahaa iyo amnigii ayuu si weyn u ilaashaday. Kadibna wuxuu yidhi hadda marka la imaada, waayo waan waan baa socoto, hay-ado caalami ah iyo dowlado caalami ah ayaa intaba ka qayb galaya oo hawshaas ku jira. Saa daraadeed marka in la wada hadlo oo wax laisku ogaado aad bay muhiim u tahay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya marka hore wuxuu rabay hal dhagax inuu dhowr shimbir inuu ku dilo, balse tii eeday way socon weysay. Waxaana la fahmay madaxweynaha Jubbaland oo ah madaxa siyaasadda Soomaaliya xilli hadda la taagan yahay. Wuxuu rabay inuu Axmed Maxamed Islaan intuu la heshiiyo u yiraahdo Daarood ninka matalo waa kan. Marka isaga shirku ka baxay waagi waa kii yiri mataqaanay Daarood meeshaas waxa kuma laha, kumana matalaan, halkaasna waxa ka dhisan waxaa weeye waa kambani qof leeyahay. Marka maanta haddii isagii aan helnay oo maanta uu nala joogo, wax walba waa diyaar weye. Hadda looma baahno Puntland iyo wixii kale mataqana soo raacaba looma baahno. Laakiin arrintaas ma aysan dhicin oo markiiba markii wadahadalkii uu bilaabanayo, Said Cabdullaahi Deni oo xulufo ay ahaayeen Axmed Madoobe ayaa ka war helay, wuxuuna u tegay Nairobi, halkaasina go-aamo taariikhi ah ay ku qaateen. Waxaa kaloo isla markiina kasoo qeyb galay qaar ka mid ah madashii mucaaradka oo madashii samatabciinta ee mucaaradka oo hogaaminayo laba ra-iisul wasaare, wasaare Saacid iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur Warsame. Markay kasoo qayb galeen si toosaa loo wada fadhiistay, warmurtiyada lasoo wada saaray halkaas. Marka Xasan waxaa weye waa jabba yaa gaaray, saasa muusan filaynin. Wuxuu rabay inuu Jubbaland keliya gaar ula heshiiyo, kuwan mucaaradkan u yirahda marka waxa isla haysaan maba jirtaba. Shalay masaajid buu Xasan Sheekh Maxamuud ka istaagay, mucaaradkii uu mataqaana cardiqaa ka dhigay, waxa artay aflagaada ah yuu u geystay. Laakiin dhanka Jubbaland shalay kamuusan hadlin, shib buu ka dhahay masaajidkii ku istaagay shalay, laakiin wadahadalladan hadda socday howlahan kamuusan hadlin Xasan Sheekh Maxamuud oo waa ka gaabsaday. Marka maanta waxaa tegay magaalada Kismaayo wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ka socda hordhac ah yaa magaalada maanta mataqaana gaaray. Amnigoodana waxaa sugayo ciidanka Jubbaland baa sugayo oo si weyn u ilaalinaya. Sidoo kale iyagana ciidamo koofiyad cas ah oo madaxtooyada ka socda Soomaaliya ayagaa mataqaana gaaray, kuwaana meel gaara ayaa iyagana la dejiyey oo hadda ay degan yihiin. Howlo ayaa socda, marka howlo badan ayaa socdo. Xogaha soo baxay waxa ay sheegayaan madaxa sirdoonka dalka Kenya Nuurdiin Xaaji in isla mataqaana uu gaaray oo halkaasna uu ka samayn doono inuu isku soo dhaweeyo dowladda federaalka iyo Jubbaland labadooda, waayo kaalin muhiim ah yuu ka qaadanayay hadda markii la joogay magaalada Nairobi. Sidoo kalena markii dagaalada ay ka socdeen Beled Xaawana, wuxuu isku dayay in dagaalkaas in la joojiyo oo aan laga bilaabin mataqaanay deriska oo xuduudaha dagaal uusan ka dhicin, dadkay wada noolaadaan. Howlahaas mataqaana yuu ka shaqeynayay. Haddana wuxuu ka wadaa in la isku soo dhaweeyo dowladda federaalka iyo Jubbaland. Haddaba marka maalinta Axadda oo beri ah waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya inuu magaalada Kismaayo tegi doono ayay u badan tahay. Marka madaxweynaha tegitaankiisa magaalada Kismaayo lama kulmayo madaxweyne hore, lama kulmayo madaxweyne weli aan la dooran. Wuxuu la kulmayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo la doortay oo dooran oo 5 sano ah oo mandate haysta yuu mataqana yuu la kulmaya. Howlo badan bay ka wada hadli doonaan. Kolley inta badan Wuxuu ahaa saddex wajiya mataqana ahayn, laba weji mataqana way soo dhamaadeen, kii saddexaad u dambeeyey iyo hadda mataqana yaa la maraya waan waanta ti ugu dambeeyey kan laba kalaa lasoo maray oo lasoo dhaafay, hadda kii ugu dambeeyey iyo hadda mataqana yaa la joogaa. Marka calaa kulli xaal, marka halkaasay yay howluhu yay marayaan. Arrinta ku saabsan Xamse, Xamse ma tegaya iyo ma tegaya iyo Xamse hadaladiisa hore, iyada taas mataqana laguma jiro. Hadda hawsha lagu jiro taas mataqana maaha. Hadda hawsha lagu jiro waxaa weeye un sidii Xasan Sheekh Maxamuud danta asaga uu wato uu uga dhaadhicin lahaa Axmedoobe, iyo Axmedoobe danta u wato iyo mucaaradka danta ay wataan say Xasan uga dhaadhicin lahaayeen. Waayo mucaaradka Axmedoobe waxay ka midaysan yihiin Xasan inuu baxo oo doorasho qabto. Xasanna wuxuu rabaa inuu ayaga maskax kale intuu saaro, bal 2 sano xitaa loogu daro oo kororsi ah. Sidoo kale waxaa ogtihiin Jubbaland shuruudaha ay hor dhigtay, muxuu ahaa ninkan Xasan, waxaa ka midaba dhulboobka u wada Xasan bataatam inuu joojiyaba gebi ahaanba, in la joojiyo oo hooyo Soomaali aan la barakicin karin yaa mataqana yaa qeybka magaalada Muqdisho. Marka Axmed intuu mataqaanaa siyaasadiisii uu ku guuleystay iyo haddana tii kale ee magaalada Muqdisho iyo haddana door muhiim ah yuu ka ciyaaraya. Mucaaradkii Hawiye kulli way usoo wada carareen. Hooyooyinkii shalay u mashxaradaya Xasan soo noqoshadiisa ee la dhibaateeyeyna, iyagana mataqana Jubbaland garab bay siisay oo waxay tiri hooyo Soomaaliyeed aaba Soomaaliya la barakicin kara mataqana ma jirto, haddii arrinta aad samaysana waa ka baxaynaa heshiiska mataqana aad la geliso, way ka boodayaan. Marka howlahaas yaa hadda socdo, meel fiican bay mataqana hawshu iyo maraysaa. Maalmaha nagu soo aadan, beri iyo beri dambe wix ka dambeeyana, howlahaasay u socdaan insha Allah. Iyagana waa sidaba usoo gudbin doonaa daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad, waxay noqotaba hadba sida aan ku helno update-ka inta uu la egyahay yaan kusoo gudbin doonaa oo xaqiiqa ah. Annaga noogu imaan maysid war mataqana waxaa la yiri, waxay tiri, wa maya, war xaqiiqa ah ku salaysan xaqiiqada dhabta ah baan kusoo gudbinaynaa. Hadda waxaad arkayseen gawaaridii ciidan wafdigaad arkayseen, waxaad arkayseen gawaaridii ciidamada dowladda oo kuwii mataqana koofiyada castaad arkayseen, sooma? Annaga marka wararka noocaasa oo xaqiiqada ku salaysan baan kusoo gudbinaynaa. Beni barbagando janalkan ugu imaan maysid haddii ay ba yidhahdo. Muuqaalka intaas kusoo afmeer, dawla wadaaga saaxiibadin.